Ilmahan inaa liila garab yeelo, inaa liila qabto, inaa wax liila qabto, wax liiga qabto, Allah wax bixi karee.
Wax kasta oo dhaca waxa ay ku dhacaan qadarka Eebbe keenay, balse hooyo Faadumo Shuceeb iyo saddex caruur ah ay dhashay waxa ay muddo dheer dhulyaal la yihiin xanuun wax looga qaban waayay gudaha dalka. Saddexdaani caruur ayaa kala ah laba wiil iyo gabar, da-doodana ay tahay 10 jir, 9 jir iyo 8 jir. Caruurtani ma awoodaan in ay fariistaan ama ay socdaan. Dhanka kale, hooyo Faadumo waxaa iyadana muddo dheer la xanuunsan tahay barar saaran jirkeeda oo dhan. Hooyo Faadumo iyo caruurteeda oo aan ku booqday gurigooda oo ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir waxay iiga warbixisay xaaladda ay ku nool yihiin, waxayna ka codsatay walaalaha muslimiinta ay meel kastoo joogaan in la caawiyo.
Waxay leeyihiin wax kastaba nakatiibo, nakatiibo, nakatiibo. Marka alxamdulilah, qur'aan iyo isbitaal iyo meel kasta waa ka daba wareegtay. Wili hadda Ilaaha caafimaad wata, caafimaad taame ma haysto. Madax waa liiga hayaa, jirka dhan barara igu jiro. Maaragtay, caloosheeda xaamilo ma aha, barar owgiisaasaan liiyahay, meel oo maaragtay jirka dhan waa ii galay. Alxamdu alshukru almulku, Ilaahay wuxuu keenay mahad waaye. Caruurtana saana egyihiin, in badana saan yihiin, laba wiil iyo hal gabar waaye. Meelaan geyni male, meelaan kala tacaalini male, isbitaal, wadaad, meel kasta waa geeyi. Allihii uumaya awood iska leh aan iska aaminay. Hadda gurigaan iskaga haystaa, xaafadda waan beriyaan deganahay. Walaalaheeda ay imaadeen maanta, ay soo booqdeen maanta, cilmihii iikana weligooda arkin ay hadda u imaadeen, ay ili joogaan. Alxamdu alshukru, waxuu Ilaahay keenay mahad waaye. Maaragtay, waxaan rabnaa waxaa qaba kartiin dalka iyo dibadda dadka joogaan, muslimiinta meel kastay ka nool yihiin, ilmahan masaakiinta eh dartooda oo ninkii wax baxsanaya Ilaahay dartiis wax u baxsanaya inuu wuxuu awoodo kasoo taro oo naga soo taageero, oo isbitaal ahaatay, maaragtay, wax kasta ha ahaatay, waxa ninba awoodiis eh, garashiis eh Ilaahay kasoo qaado inuu nooga soo dhiibo. Soo qaadka Allah iska leh. Muslimiinta meel kastay joogaan dalka iyo dibadda, waxaan ka codsanayaa ilmahan inaa liila garab yeelo, inaa liila qabto, inaa wax liila qabto, wax liiga qabto, Allah wax bixi karee.
Qoyskan ayaa ah danyar iska daruufeysan, islamarkaana la daalaa dhacaya maareynta nolosha qoyskooda, mana awoodaan qarashaadkii ay isku daaweyn lahaayeen maadaama ay muddo dheer daris la noqdeen xanuun een u haynin wax qarash ah. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.